Shir ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo socon doona hal maalin waxaa ka qayb qaadanayay hay-adaha shaqa abuurka ee kala shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta arrimaha shaqa uraadinta dhallinyarada kala duwan. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii ka hadlay sarkaal ka tirsan Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in layska xog waraysto howlaha shaqo raadinta. Sidoo
Hay-adihii kala duwanaa ee ka shaqaynaya arrimaha shaqa abuurka. Markaa run ahaantii uu ka duwan yahay shirarka kale marka arrimaha shaqada laga hadlayo, sababtaa waa wax iyagu tangible oo la taaban karo, qof shaqa loo abuuray, qof xirfad la baray, amba siyaasad iyo shuruuco ka hadlaya shaqa abuurka, amba kulamo muxuu ahay la iskugu yimaado macluumaadka la isku weydaarsanayo. Markaa waxaynu maanta u gudageli doonaa unka gogol xaadhkiisii weeyaan shirkaa weyn. Macluumaad maxaa intii inoo dambeysay ee inoo kala dambeysay inoo qabsoomay, hadday noqonayso arrimaha shaqa abuurka.
Kale waxaa iyaduna halkaas ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee gobolka Awdal, Fardoose Sheekh Siciid, waxayna ka warantay sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada kala duwan.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo sanadkiiba mar halkan ka qabata brograam loogu talagalay in layska xog warsado shaqo abuurka, maadaama roolkeedu yahay ama mandate ay u leedahay wasaaraddu arrimaha ku saabsan shaqo abuurka. Wakhtiyadii hore waxaa shirka sanadlaha inoo furmi jiray, sanadkanse waa uu ka yar duwan yaho, coordination meeting baa jira ka soo horreeya hordhac ah, sida uu idiin faahfaahiyey sarkaalkii iga horreeye ka socday wasaaradda. Ujeeddada shirkani kama foga ujeeddooyinkii hore ee shirarkii hore loo qaban jiray. Waxa weeye iswaraysi intii aynu kala maqnayn, waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabahaan idiin qabsoomin, caqabadaha jira iyo fursadaha shaqo ee jira, intaba inaynu iska warsanno. Awdal waxaan u malaynayaa dad aqoonteeda le baa ka socda. Mar kastaba muhiim bay u tahayna Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska inay data muhiima ay ka qaadato gobolkeennan. Kolkaa bal intaad maskaxda tuujisaan ood isugu tagtaan, soo saarana xog lagu talageli karoo data muhiima, idinkoo weliba saarayana, maxay ahayday, focuska saaraya fursadaha shaqo ee idinka bannaan ee aydun dadka shaqola'aantu hayso uga faa'iidayn kartaan. Kolkaa waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo in xog muhiimi ka soo bixi doono gobolkeennan Awdal. Waad wada mahadsantihiin sidaad noo soo qadariseen.
Isaguna halkaasi ugu dambayntii ka hadlay agaasimaha waaxda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, waxaana uu ka sheekeeyey sidii loo ogaan lahaa xirfadaha kala duwan ee ay dhallinyaradu barteen iyo tirada ay leeyihiin. Waxaana uu sheegay in siyaasadda wasaaradda ay ku jirto sidii dhallinyarada kala duwan shaqa abuur loogu samayn lahaa.
Marka shirkan waxaa weeye inaynu ogaano bal inta xirfadood ee dhallinyarada la baray, shirkaduhu siday u kala baraan, shaqa abuurka shirkadaha laftigooda gobolka ka howlgala ama caasimadda Boorama ka howlgala inta la eg tahay, inaynu ka yeelanno dood iyo aqoon iswadaarsi, inaynu ogaanno challengeska dhallinyarada shaqala'aanta ka haysata, inaynu ogaanno opportunityga dhallinyaradu shaqa abuur ku heli karaan ama sida lagu samayn karo. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo ah wasaaradda qaranka u qaabilsan shaqogelinta iyo shaqo carbinta waxay diyaarisay dhammaan siyaasadihii borogaraamkaas ku socon lahaa, haddii ahaan lahaa siyaasaddii shaqa carbinta oo internship policy, siyaasaddii shaqa abuurka heer qaran, intuba maanta waa inoo diyaar iyo fulintoodiiba waa inoo diyaar.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.